Wafuud shalgadiisan oo ku qiib galaasa caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Orso Cabdicasiis Lafta Gareen iyo hadeero hayta beledkun Baydhabo. Maybaana diyaarad degeenka shaati guduud ha ku degay geeka wafdu iniska jara xildhibaano ku dareera baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo haan maamul goboleedka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland iyo hadeereen beledkun Baydhabo iyo oo markaasna ujeedyo eysidiyo ku qiib gala lahaayeen munaasabada caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Orso Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May oo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Orso iyo munaasabad kooban oo laha ka dhawaayay wafuudi shalgadiisan ee Baydhabo kooyaasi godob hanga maamul goboleedka Puntland hanku dareereen iyo mayba use eeda anka amaanay maamul goboleedkaas sidiyo han karaameeyeen oo han ku qiib galeen caleemasaarka lakawadi ini baryay kudhii beledkun Baydhabo.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wafdiga, xubnaha wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, reer Baydhabo, gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, shacabka qaybihiisa kala duwan, waa idin salaamayaa. Maanta farxad waxaa inoo ah inayna soo gaareen wafdigii ugu horeeyey ee ka socday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, si ay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka ee beri ka dhici doonta magaalada Baydhabo, lagu caleema saaray madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis. Waxaan idin leeyahay wafdiga, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Baydhabo Janaay. Farxada inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiye, idinkuna hambalyo xilalkii laydin doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay idinku garab galo sidaad u gudan lahaydeen waajibaadkiina.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oyoona miilo ku hadaleen yamayba sheegeen iniyo sida lahandhawaay eedanka hinshaalsinyin waana anqaadeen jeel eedan weyn bulshada reer Baydhabo, waana kuma hadnaqeen gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Orso, xildhibaanadiis iyo wasiiradiis iyo bulshada reer Baydhabo sidii oo hanka dhawaayeen garoonka.
Waxaan soo gaarnay Baydhabo Jannaay. Anigu waa maqli jiray, laakiin araggeedu waa i maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Waxaanna ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aadka u quruxda badan ee gacmaha furan noogu soo dhoweeyey. Dalkaygii baanu nimi, dalkaygii baanu ka nimi. Insha Allah waxaanu kala qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee berrito. Waa xaqaynu isku leenahay oo waxaa naga dhexeeya wanaaga. Idinkuna sidoo kale insha Allah waa naga soo qaybgeli doontaan tii Puntland oo aan fogeyn waqtigeedu. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, aad iyo aad baanu hadda noogu faraxsan nahay, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee nala sameeyey.
Wafuudi kooyo hayanga ya kulijo mayba iyinahan oo ku qiib galaw caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Orsa xafladiisa oo baryay ku dhii doonta beledkun Baydhabo yoo likuwadiiniyo ha ku qiib galaan mas-uuliyiintan ka koreyta dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ku dareertay bulshada caalamka.